Maanta siiyey inaan is aragno walaashay qaali. Waa mahadsantihiin. Ruuxdayda iyo maanka uma rooni. Waxaan aan is arag muddo 12 sannadooda. Nasiibkaa maanta siiyey inaan is aragno walaashay qaali. Waa mahadsantihiin. Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, walaaliyaa helay rarawta.
The one and only Somali singer, Mursal Muse. Hey.
Qaaliya aan
Ku soo dhawow Xaqsoor TV iyo weliba barta aynu ku leenahay baraha bulshada ee Facebook ee isla Xaqsoor TV oo aanu kaga soo gudbino muuqaalo xaqiiqooyinka ku salaysan. Haddaba maanta waxaynu falanqeyn doonaa warbixino cajiiba, muuqaalo yaab badan oo dad Soomaaliyeed aanay hore u arag. Maanta waxaynu falanqeyn doonaa Mursal Muuse oo gabadh la kulmay, gabadhaas oo haddaba uu si fiican ula faraxsan yahay ayaa dadka Soomaaliyeed qaarkood si kale u turjunteen. Haddaba Mursal Muuse Cumar iyo Hodan Cabdiraxmaan oo aynu ognahay inay laba lamaano oo isqaba ay yihiin ayaa gabadhan markii ay aragtay dadku waxa ay yidhaahdeen Hodan Cabdiraxmaan ayaa ka masayri karta gabadhan uu la kulmay Mursal Muuse Cumar.
Waan idin salaamay. Hooyaday iyo aabbahay walaashay ay ii dhaleen. Mursal Muuse Cumar baad maqashay, miyaad weli maqashay? Maariya Muuse Cumar waa inantaan ugu magac daray inantayda labaad Marwa Maariyaan ugu magac daray, Maariya Muuse Cumar. Haddaba waa taa. Aad baan idin salaamayaa xertayda reer Snapchat. Waxaan aan is arag muddo 12 sannadooda. Nasiibkaa maanta siiyey inaan is aragno walaashay qaali. Waa mahadsantihiin.
Balse run ahaantii sidaa maaha. Halkan waxaynu kusoo gudbinaynaa muuqaalooyin xaqiiqada ku salaysan oo si toosa ama si saxa aanu kugu soo gudbinayno. Haddaba sidaynu ognahay, Mursal Muuse oo ayaamahan ku sugnaa xagga iyo dalka Masar ayaa halkaas Soomaalida reer Masar waxay ugaga yeedhay isagoo Hargeysa ku sugan inuu u qabto show heer caalami ugu qabto Masar. Haddaba halkaa markii uu yimi wuxuu kula kulmay dad badan oo qaraabadiisa ah, balse nasiib wanaag wuxuu kula kulmay gabadh ay ilmaadeer ruma yihiin oo adeerkii dhalay.
Hadba soo rogaal celinta ha ku raagin, walaaliyaa helay rarawta.
The one and only Somali singer, Mursal Muse. Hey.
Qaaliya aan jeclahay, adduunka ugu jeclahay, igu dhalashay xigta oo 2 sana iga yar.
Adiguba waad dhudhunkanayd in adeerta haddii aad arag 12 sannadood. Haddaba muuqaalkeennan maanta waxaynu micnaha falanqayn ahaan ugu soo qaadanay ayaa ah inay dadka Soomaaliyeed ogaadaan xaqiiqada dhabta ah ee jirta. Haddaba Mursal Muuse oo in adeertii muddo dheer ka maqnaa, tan waxay noqon kartaa xataa qiso xanuun badan, maadaama Mursal Muuse ugu dambeysay gabadhii uu adeerkeed dhalay Maariya iyadoo aada u yar, balse muddo dheer kadib way is arkeen maanta. Mursal Muuse Cumar ayaa iyo Yurub Geenyo iyo weliba fanaan kale oo caan ah oo Soomaaliyeed oo weliba laxamayste ah iyo muusigayste ayaa iska soo raacay xagga iyo magaalada Hargeysa oo ay beryahaba ku sugnaayeen xagga iyo caasimadda Masar ee Qaahira. Haddaba arrinta kale ee yaabka badan ayaa ah in Soomaalida reer Masar ay u yeedheen fanaaniintan, maadaama Soomaalida reer Masar aynaan maqal beryaha iyadoo show loo qabanayo ama fanaaniin qabata xaggaaba aynaan arag, maadaama ay dalkaa kusoo badanayaan dadka Soomaaliyeed, iyaga ayaa u yeedhay si ay ugu qabtaan halkaa show ay ka dalbadeen dad Soomaalida halkaa ku nooli. Haddaba arrintan yaabka badan ayaa ah Markii Mursal Muuse uu la kulmay in adeertii, waa uu dhundhunkaday oo wuxuu yidhi: "In adeertay baan helay oo aan ugu magac daray gabadhayda Maariya, oo ay isu eeg yihiin weliba, oo aad odhanayso ma Mursal Muuse ayaa gabadhan dhalay?" Balse xaqiiqada dhabta ahi waa sidaa. Haddaba Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan ayaynu ognahay inay laba lamaano xidhiidhkooda uu aada u sii dheer yahay, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada, sidii muuqaalkeennii horeba aynu kaga soo hadalnay, la faafinayay muuqaallo ay Hodan Cabdiraxmaan leedahay, taas oo ku sugan meel dumarka lagu qurxiyo oo ay gabadhi ka duubtay. Balse aakhirkii gabadha Hodan Cabdiraxmaan sharciga ayay la tiigsatay, hawsheedana way socotaa. Haddaba Mursal Muuse Cumar oo in adeertii Maariya la kulmay markan, waxaad adba dareemi kartaa qisada ay leedahay, xanuunka ay leedahay, adigoo in adeerta aan arag. Micnaha in adeerta waxa weeyaan adeer aabbaha walaalkii inaanu dhalay weeyaan. Haddaba waxaanu ku leenahay warbixinta xaqiiqadahi waa sidaa, balse sababtaan muuqaalkan uga soo hadalna aanu soo qaadanay ayaa keliya waxa uu ku qoto dheeryahay inay dad baraha bulshada ku faafiyeen oo ay leeyihiin intay codka ka xidheen Mursal Muuse oo gabadh la baashaalaya, micnaha ama gabadh helay, isagoo la rabo in Hodan Cabdiraxmaan lagu dilo. Balse run ahaantii dunida maanta aynu ku noolnahay dad waxaa jira waxyaabo si kale ah u falanqeeya. Haddaba xaqiiqada dhabtay waa sidaa: Mursal Muuse Cumar oo in adeertii la kulmay oo ay kala maqnaayeen muddo 12 sannadooda. Haddaba wararka kale ee yaabka badan ayaa ah tan: waxa aan ka samayn karnaa xataa qiso. Sababtan qisada uga samayn karnana waxay noqonaysaa maadaama oo ay 12 sano kala maqnaayeen, sidaa markay isu heleen, halkaa waxaad adbaa ka daalacan karaysaa inay halkaa qiso ku duugan tahay, maadaama uu qaraabadeeda ay ka mid tahay gabadhu, waana ta ugu magac daray gabadhiisa Maariya ee curadda Mursal Muuse ee ay u dhashay Hodan Cabdiraxmaan. Haddaba waxaanu ku leenahay daawadaha quruxda iyo qiimaha badan oo nagu soo biir, waxaanu kuu soo gudbinaynaa muuqaalo xaqiiqooyinka ku salaysan oo aan ahayn muuqaalo mala awaala oo meelaha la isaga keenkeenay. Waxaanu ku leenahay barta aynu ku leenahay YouTube Xaqsoor TV, subscribe saar si aad u hesho markasta muuqaalo xaqiiqada ku salaysan, weliba gambaleelkana furo si markasta muuqaalkan kuu soo gelina ee dhabta ah uu kugu soo dhaco. Haddii aad awoodana waad booqan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay ee Facebook ee Arrimaha Qarsoon, oo aan aalaaba halkaa iyaguna muuqaalooyin xaqiiqo ah kugu soo gudbino. Waxaanu ku leenahay waad ku mahadsan tahay daawashadaada, muuqaalkana like noo saar, sida quruxda badanaad noola socotana waanu kaaga mahad celinaynaa. Ilaahayna ha ku sharfo.